Halkan wararta wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Itoobiya oo Siciid Cabdulaahi Deni ku wargelisay in ciidanka beesha Majeerteen uu ka saaro Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, iyo ciidanka Majeerteen oo halkaasi isaga baxay, iyo maleeshiyaad ka tirsan beesha Dhulmahante oo isku dayaya inay ku mitidaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, xilli Somaliland ciidankii ugu badnaa ay soo duldhoobtay Laascaanood iyo deegaanada kale. Milatariga Somaliland oo dhowr jiidood markaasi ka gelaya Laascaanood si ay dib ula wareegaan aaggaasi, iyo dowladda federaalka Itoobiya oo Somaliland kala talisay dhanka dagaalka, islamarkaana siiday diyaarada daroonisa oo ay kula socdaan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo si dhab yar kula wareegaysa Laascaanood iyo aaggeeda, halkaasoo qarash badan iyo dhib badan uga baxay beesha Majeerteen. Haatan waxaa lagu wargeliyey inay halkaasi ciidamadooda ka saaraan kadib amar ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku qasabtay Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka saaro aagga Laascaanood maleeshiyaadka beesha Majeerteen ee halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo taageerayey maleeshiyaadka huwanta ee la baxay Sool, Sanaag iyo Cayn ee gacanta ku hayay Laascaanood iyo aaggiisa. Waxaana laysku raacay intaasi ay noqotay isbeddelka keliya ee halkaasi lagu qaban karo. Itoobiya waxay sheegtay in halkaasi Somaliland ay kusii jeedaan ciidamadeeda si loo yareeyo khasaaraha dagaalka iyo in iskahor imaadyadu ay sii bataan. Waxaa laysku raacay inay halkaasi isaga baxaan maleeshiyaadka halkaasi ku sugan ee ka yimid dhanka Puntland, Somalilandna si fudud ay ciidankooda ula wareegaan aagga dagaalka. Somaliland ciidamadeeda ayaa haatan dhowr meelood dhaqdhaqaaq ka bilaabay, waxayna u muuqdaan inay haatan dib ula wareegeen inta badan gobolka Sool. Waxaa sidaasoo kale ay u muuqdaan in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale qayb weyn ayay ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan inay tahay midda keliya ee ka qayb qaadan karta isbeddel siyaasadeed, iyadoo gobolka sii doonta fursad dahabiya oo dhanka ammaanka. Dadka isha ku haya aragtidan ayaa fahamsan in Somaliland ay u dhaqaaqday dhanka ammaanka, wax iska caabinta, sidaasoo kale ay ka hortagtay khatar walba oo kusoo food lahaa jamhuuriyadda. Waxaana muujin doontaa aragtida keliya ee maanta Somaliland ay ku doonayso aaggaasi inay si muuqata gacanta ugu dhigto. Dadaalada muuqda, go'aan qaadashada iyo dadaalada Somaliland la timid ayaa dhammaanteed bannaanka keenaya siday waajib u tahay aaggaasi in looga baxo ciidanka Somaliland. Madaxweyne Biixi amar ayuu ku siiyey ciidamada inay dib ula wareegaan aaggaasi, ku laabtaan deegaanada muhiimka ee Somaliland ay xiiseynayso oo ay ka mid tahay Laascaanood. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel saxa. Tanina qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo xaqiijinaysa aragtida saxda. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina muhiimad gaar ah ayay u leedahay isbeddelkii ugu dambeeyey. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa soo bandhigay waajibaadkay u leedahay dhinacyadu inay qayb weyn ka noqdaan go'aanadii ugu dambeeyey, ama sidaasoo kale ay tahay si adag dhinacyadu inay u fahmaan dadaalada socda iyo qorshayaasha dhabta. Inkastoo gobolka uu kaalin weyn ka qaatay natiijada, haddana sidaasoo kalena waxay leeyihiin isbeddelkaas inay tahay in qorshe dhaba ay ka qayb qaadan doonto hannaankan, inay tahay isbeddel siyaasadeed oo gobolku gaari karo. Waxaana dadka qaarkood ay isha ku hadahayaan dadaaladii ugu dambeeyey. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa isbeddel maxalliya. Walow dad badani ay aragtidan isha ku hayaan, haddana la fahamsan yahay isbeddel siyaasadeed inuu noqon karo. Dhinacyaduna sidaasoo kale ay aaminsan yihiin in go'aan siyaasadeed laga wada qayb qaato. Dadaalada ayaa soo bandhigaya in go'aan siyaasadeed oo isku mid ah dhinacyadu gaareen. Sidaasoo kale la fahamsan yahay in maalmaha soo socda xaaladdu ay isku bedeli doonto mid ka duwan sidii la filayey ama sidii horey markaasi dhinacyadu ay u sheegeen. Dadaaladaas ayaa qayb ka ahay isbeddel saxa ayaa sidaasoo kale qayb weyn ka qaatay dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankani ay tahay in qorshe dhaba dhinacyadu ka wada shaqeeyaan, ula yimaadaan dadaalka keliya ee gobolku u baahan yahay si loo xaqiijiyo dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina sidaasoo kale muhiimad gaar ah ayay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo caddayn doonta go'aanka keliya ee ay maanta tahay in laga wada shaqeeyo, iyadoo la abuurayo dadaal kama dambaysa xilli dhinacyadu isha ku hayaan aragtidii ugu dambeeyey. Waxaana la fahamsan yahay go'aanadaasi inay dhiiro geli doonaan siyaasadda markaasi Somaliland.
Haddaba tani waxay u muuqataa go-aanka keliya ee maanta muhiimka u ah siyaasadda gudaha, xaqiijinta dadaal walba iyo in la gaaro hanaanka ugu habboon ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Kaas ayaa sidaas oo kale qayb weyn ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay kaga dhigan tahay isbeddel saxa. Tan ayaa sidaas oo kale muujin doonta aragti dhaba, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan. Sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay u muuqan doontaa, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan aragtidii ugu dambeysay. Haddaba ayada tani tahay midda keliya ee maanta ugu muhiimsan in la gaari karo ayay tahay in si cad loo xaqiijiyo. Haddaba dadku waxay aaminsan yihiin in aragtidan si weyn ay usoo bandhigi doonto guulihii ugu dambeysay, ama ugu yaraan ay tahay qorshaha keliya ee ugu habboon nabadgelyo, isfaham buuxa iyo siyaasadba lagu gaari karo, xilli Somaliland ay caddaysay in go-aankeedu yahay in si adag looga hortago caqabadaha lana abuuro tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasoo siyaasad ahaan soo bandhigi doona tallaabooyinkii ugu dambeysay ama ka dhigan xalka keliya ee laga maarmaanka, ama ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa soo bandhigi doona go-aanadii ugu dambeeyey, waxayna muujin doonaan halka Somaliland ay ka taagan tahay dhanka ammaanka. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u muuqdaan haatan inay isku fidiyeen dhul ballaaran, sidaasoo kale ay gacanta ku hayaan deegaano dhowr ah. Taas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana Somaliland u muuqataa ciidankeeda inay u daadguraysay furimaha dagaalka. Somaliland ay dagaalkaasi soo koobto waa waxa ugu weyn oo haatan ay isha ku hayso. Sidaasoo kale dadku waxay aaminsan yihiin in go-aanadaasi ay taageeri doonaan wada shaqaynta, sidaasoo kale gaarista yool kastoo dhaba iyo in la gaaro wadda keliya ee tahay in qorshahan waxaa ka dhigan hanaanka ugu habboon ee dadaalkan, xilli siyaasiyiintu faham buuxa ay ka haystaan. Inkastoo dad badani ay aragtidani aaminsan yihiin, haddana waxaa la isku raacay in go-aankan uu qayb adag ka noqon karo tallaabooyinka siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta. Taas ayaa caddayn doonta in arrintan ay xaqiijiso dadaal ku habboon, iyadoo isbeddelkaasi taagan yahay. Haddana dadka qaarkood ayaa faham buuxa aragtidani ka haysta, iyadoo tani ay u muuqato waddada dhabta. Tanina sidaasoo kale waxay saameyn doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo caddayn u noqon doontaa halka ay tahay maanta dhinacyada siyaasadda inay hiigsadaan ama ugu yaraan ay kusoo bandhigaan sida ay ugu habboon tahay in dadaalkaasi laga wada shaqeeyo, walow dadka qaarkood faham buuxa ay aragtidaasi ka haystaan. Muhiim ayay u ahayd dhinacyadoo dhan inay dadaalkaasi wada fahmaan, ka wada shaqeeyaan si saxa. Haddaba waxaa la isku raacay in go-aankani uu dhisi karo siyaasadda gudaha. La aaminsan yahay in qorshahan qayb adag ka qaadan doono dadaaladii ugu dambeeyey, xilli bulshadu ay isha ku hayso aragti dhaba oo gobolku isla qaato. Taas ayaana hoos u dhigi kartaa dadaalada wax ku-oolka, xilli siyaasiyiintu ay faham buuxa ka haystaan aragtidan, lana aaminsan yahay in ciidanka ay u baahan yihiin inay si weyn uga hadlaan go-aankan, sidoo kale ay qaataan hanaankooda siyaasiga. Walow dad badani ay arrintan isha ku hayeen, haddana waxaa la fahamsan yahay in dhinacyada oo qaata go-aan dhaba ay hoos u dhigi doonto isku dhacyada, khilaafka iyo dhibaatooyinka gobolka jira, kuwaasoo ugu dambeyntii caddayn doona halka ay tahay kooxaha inay hiigsadaan. Haddaba ciidanka Somaliland waxay caddeeyeen inay kordhiyeen howlgalladooda, haatanna isku fidiyeen dhul ballaaran oo aaggaasi ku yaala. Ujeedka ugu weyn wuxuu yahay in dhulkaasi gacanta lagu dhigo, dhinacyaduna ay muujiyaan dadaalkooda ku aadan sidii deegaankaasi oo u noqon lahay mid nabdoon siyaasi ah, dhinacyaduna ku gaareen dagaalkooda ugu dambeysa inay soo afjaraan rabshadahaas. Qodobadaas ayaa qayb ka qaadan kara mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tan ayaa xaqiijin doonta dadaal kasta oo ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey amniga, iyadoo qorshe adag meel laga wada dhigtay. Somalilandna waxay sheegtay in ciidankeedu u diyaarsan yihiin gacan ku dhigista deegaanadan iyagoo kaashanaya milatariga Somaliland. Waxay caddeeyeen in ciidamada loo daadgureeyey jiidda hore ee dagaalka, tanina ay u muuqato xilligii ugu dambeysay ee huwanta ay halkaasi ku sugnaayeen. Maleeshiyaadka beesha Majeerteen ayaa dib ugu laabtay markaasi Garowe, waxayna u muuqataa Somaliland si dhib yar inay halkaasi kula wareegi rabto, islamarkaana ciidamadeedu ay gaareen ujeedkii howlgalka. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag maalmihii lasoo dhaafay uga hadlayay qadiyadan, iyo kuu soo jeediyey Somaliland in si adag Markaasi ay arrintan uga hadasho, usoo bandhigto hanaankan, ama ay tahay waddada keliya ee ay ku xallin karto in qodobkan si isku mid ah dhinacyadu u fahmaan, dadaalkeeda u keenaan, ayay haddana u noqon kartaa xalka ugu dambeeya. Siyaasi ahaan, bulshadu waxay aaminsan tahay in aragtidan ay soo bandhigi doonto go-aanka kama dambaysta ama ay u tahay dhinacyada waddada keliya ee looga shaqayn karo aragtidan si dhaba. Dadaalkaas ayaa keeni karaa xal waara, sida ay aaminsan yihiin dadka isha ku haya. Haddaba Madaxweyne Biixi ciidanka uu fasaxay. Guudaan daawadeel, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.